Kulanti wacan wanaagsan ee kheyrtana daawanaysa. Halkan waa TV-geenu Universal Studio ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka. Barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa tacadiyada ka dhashay ka faa'iidaysiga baahiyaha dhalinyarada ee maanta.
Daawadayaal, barnaamijka mawduuca ayuu ku saabsanaan doonaa, waxaana barnaamijka marti noogu ah oo inagala qaybgelaya marti kala duwan oo ay ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Dhegaweyne oo ah guddoomiye hore ee guddida xumaan reebista iyo wanaag farista ee Somaliland. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah aqoon-yahan Ismaaciil Cali Jaamac. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Cabdifitaax Siciid Maxamed oo kamid ah qurbajooga reer Somaliland ee wadamada dibadda. Siyaasi Cumar Dube Cali Yare, gudoomiyaha jaamacadda Xiis ahna siyaasi madax bannaan, ayaa isaguna barnaamijka qayb ka ah. Barnaamijka sidoo kale waxaa nagala qaybgelaya Doctor Maxamed Cabdilaahi Cali oo ku takhasusay cilmu nafsiga. Barnaamijka sidoo kale waxaa qayb ka ah Hibo Ibraahim Saacadaale. Barnaamijka waxaa sidoo kale isaguna nagala qaybgeliya martida ka mid ah Professor Mukhtaar Xuseen Barkhad oo loo yaqaano VIP iyo marti sharaf kala duwan. Soo dhawaada mar kale.
Kusoo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah, waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank. Ku xirnow IBS Bank mar kasta iyo meel kasta.
Mar kale waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta toddobaadka. Waxaynu ku bilaabi doonaa Cabdilaahi oo ahaa guddoomiye hore ee xumaan reebista iyo wanaag falista. Igu soo dhib mikrofoonka. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa jiray dhowaan nin ajaanib ah oo dhowaan xumaan ku dhex sameeyey, maxaan ku dhahdaa, iyo farafxumeeyey hablo reer Somaliland ah. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay ninka inay mastaafulinayso. Arrimaha maxaad kala socotaan?
Qadiyadan ninka youtuberka ahee inanta ku dhunkaday suuqa waa qadiyad laga dharagsan yahay oo la ogyahay wey, laakiin waxaasoo dhan run ahaantii waxa weeyaan dadka ajnabiga dalka imanaya haddii la xakameeyo oo sida dalalka Sacuudiga oo kale iyo dalalka aan tagnay sida loo haddii loo xakameyn lahaa waxaa ma ay sameeyeen. Laakiin waxaa la ogaaday dadka ajnabiga dalka jooga ee shisheeyaha ee dalkaas usoo shaqo tegay ama iska soo gelaya, dal iska firiyaho iska bannaan oo wixii doon laga samayn karo inay arkeen. Ta labaad, waxaan usoo noqonayaa dhallinyarada habla iyo naba. Waxa weeyaan dalkiina sumcadiisa ilaaliya. Waxaad ku ilaalin kartaan waa diin iyo dadnimo iyo damiir iyo aqoon. Waxaad ku ilaalin kartaan waddanka sharciga islaamka kadib. Waxaad ku ilaalin kartaan damiirka Ilaahay ku siiyey. Yacni anigu run ahaantii dalalka aan soo maray ee Caraba ha noqdaan ama cajaba ha noqdaan, gabar aad iska kaa ogolaanaysa intaad gacanta qabsataa ama aad dariiqa ku dhunkataa waa mustaxiil. Qaahiran wax ku bartay run ahaantii, 80-meeyadii baan joogay. Annagoo salaad cisho ka soo baxnay baa nin dadkan khariban baa ayaa nin reer Siinaaya, Siinaay ka yimid oo Carab uu moodaya Khaliijiya ayuu kuri, Inan ma doonaysa?" Ninkii baa dharbaaxay oo yidhi, "Adii haysataa, anugu miyaanan Masriya muwaadin ahayn? Yaad noo haysata?" Ninkii waa la isugu tago, waa la garaacay. Waa ninkii balaayada ka shaqaynayey, hablaha aqalada jooga ninka u kareynayay, u geynayay buu. Marka inagu waxaa inaga maqan damiirka ah, war hablaha yaga sidee ku dhacdaa in nin ajnabiya dariiqa ula socdo oo aan la aqoon? Sidee ku dhacda? Waxaan ka dagaalami jirnay waxay ahayd haddaan xataa ku aragnay isagoo gaari ku wataa, war muxuu yahay, la dabagalo. Aniga berigaan guddiga hayay waxa dhacday niman Hindiya ayaa inan aqal la soo galay. Marka isla markiiba jawaasaadka nin meesha maraya baa gartay, immigrationka ula hadlay. Nimankii immigrationka noohay soo qaateen iyagoo dhar cad, gurigii bay soo galeen. Waxay qabteen nin gabadhii Iyo ninkii guriga ku jiray ee Hindiga ahaa iyo Hunuuddii dhan way soo raafeen, way xireen dalkana. Inantana waxaa la yidhi waa loo hanjabo, waxa la yidhi haddaad mar daba ku noqotid iska jir. Marka waxaan ka wadaa, dalka ama diin baa ilaaliso oo damiir baa ilaasho ama qaanuun baa ilaasho. Haddii labada midna laga baqi waayo, waa dhibaato wey runtii.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, adigoo sii wata doodaada, marka aynu qodobkan doodu ay ku saabsan tahay aynu ka eegno arrintaa dhacday oo kale, ninkaa eedeysanaha ee midna ay dowladdu sheegtay in la qabtay, midna weli lagu daba jiro, ma isleedahay baahiyaha dhinaca shaqo la'aanta iyo fursad la'aanta dhalinyarada haysata ayaa keenaysa in dhacdooyinkaasoo kale ay dhacaan?
Horta guud ahaan anigu inta aan akhriyey, marka dal burburo, dadka ku soo yaaca ee masaakiinta ah baahidahooda waa laga faa'iidaysta. Ruushka ka soo bilow 90gii dalalka burburay, Kenya ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Afghanistan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah Yemen baa ka mid ah, iminka waxaa ka mid ah Suudaan baa ka mid ah. Waxaan idiin sheegayaa, anigu Turkigaan tegey, weli ma arag gabar Suuriyadahoo kuu soo cararayso baahi kuu sheeganayso, ilaa in la doonto laga soo kaxaystay meesha mooyaane. Taa waan ku arkay. Ta kale, Afghanistan waxaan ugu mahad celinayaa shacbigooda iyo dadka islaamka ah. Weli gabar Afghanistaana, Sacuudigana ku arkaya, gabar Afghanistaana ayaa baahi ahaan loo qabsaday ama loo farxumeeyey weli maan maqal. Innagu waxaan dheernahay, haddaan afka Soomaaliga ku hadalno, waxaan dheernahay dhiiranaanta inaan soconno, inaan safarno, inaan tahriibno, inaan badda isku tuurno baahi darteed, inaba inaan waxba u aabayeen. Marka waxay inoo keenayaan wax kale maaha. Islaam baa waxaa lagu yidhi, inantaadii intaasoo nin baa dusha ka maray. Waxay tiri, yeelkadeeda ma gashay Yurub? Waa wax dhacay oo xaqiiqa ah, wax dhacay oo halkan noo joogo. Intaasoo nin baa isu dulmaray. Waxay tiri, yeelkadeeda Jarmalkii ma gashay? Marka waxaan ka wadaa, qofka waxa tarbiyeeya saddex shay waan idin sheegaya: waa guriga, waxa weeye waa shaarica, iyo meesha wax ka baranaya. Saddexaasaa tarbiyeyso. Haddii guriga dadka jaarka la ah ay dad nadiifa yihiin, inantaa waa la tilmaamaya, waxaa leeyahay inantaa guri way u qalantaayo, reerkaa inan wanaagsan baa u joogto, waa la isu sheegaa. Haddii la yidhaahdo wallaahi niyahu nin baa beri igu yiri nin sheekhaan ka guursanaya. Waxaan ku war ninkaa sheekha waan aqaanaayo, hablaha ma tarbiyeeya, iska da. Ficlan waa ka guursaday gabadhii fur, gabadhii ninkii ma u dhaqan. Marka waxaan ka wadaa, waa lays yaqaana, dadka way isgaranayaan. Marka waxaan ka wadaa, baahidaha maanta jira Somaliland baahi u geysaa gabadhu inay nin ajnabiga raacda oo ay jirkeeda siisaa ama ay raacdaayo la tumataa waa wax khaldan wey. Nimanka dalka maamula ee madaxda ka ah, ama baarlamaanka ha ku jiraan ama meel kale ha joogo ama xoolaha ha haysto hadduu doono, waxyaalaha anigu waxaan u taagnaa ma sheegayo magacyadooda, niman baarlamaan ka tirsanoo guri intay gaarigii ka fureen, baarlamaanka ka fureen, nabarka ka qaadeen, ayagoo guri ku tumanaya. Markaasaa nin soo agmaro oo lawyer wuxuu yidhi, hadda haddaan sawiro oo YouTube ka dhiga, ha dhigin baan ku yidhi, Ilaahay waa astura dad muslimaan wala is asturaay, waxba ha dhigin, iska daa. Nimanka haddaad aragtid anu nasaxayno, guri bay ku jireen lagu tunto, waana baarlamaan ka tirsan yihiin.
Aad baad mahadsantay, Sheekh Maxamed. Waan kuusoo noqon doonaa. Ismaaciil baan u dhiibi doonaa, aqoon-yahan Ismaaciil Cali Jaamac. Ismaaciil, waxaad ka mid tahay qurbajoogga reer Somaliland ee muddada dheer dibadaha joogay. Maxaa xidhiidha ka dhexeeya baahida dhalinyarada haysatee dhinaca shaqo la'aanta iyo ka faa'iidaysiga masaalixdooda looga faa'iidaysanayo?
Horta dhibka waxa weeye de markuu inuu ardaygii wax barto ee maxaa tahay jaamacad dhameeyo ee shaqalaan ay dhacdo, laba mid bay ku kaliftaa: inuu magaalada joogo oo dee maxaa haytoy iska noolaado oo si dhalinyarada u noolaato u noolaado, taasoo ah inay maxaa haytay waxyaalo sharciga ka baxsan ay sameeyaan ama suuqa galaan, iyo qof tahriiba. Deedna tahriibtina dhibkeeda waa la garanayaa. Dad badan oo maxaa haytay family ina maxaa haytay dhibaatooyin ka soo maray xaggii financial hadday noqotay, hadday dhinac kale noqotoba way jiraan. Qofka tahriibayaana, siduu walaalkay sheegay, maxaa haytay xaggaa marku tago dee intaasoo checkpoint buu maraa. Anuu human trafficking specialist baan ahay, aan ku takhasusay iyo smuggling of migrants waxa la yidhahdo. Marka
Ka ganacsiga dadka tahriibayaasha.
Aad iyo aad, ha, iyo smuggling, in smuggling lagu soo geliyo si sifa sharci lagu geliyo.
Sifa sharci darra.
Marka human trafficking baa dhowr noqonaya. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Sex trafficking baa ku jira oo maxay tahay in hablaheen oo kale Libya ama Sudan lagu haysto, maxay tahay ilaa lacagta laga sii daynayo. Marka deedna waxay ku kalifaysaa qofkii yaraa Marka maxaa haytay uu waayo nolosha oo dee meel uu ka bilaabo, intaasoo qarashana ku baxay. Dee qofka dhalinyarada kale lamid a marka arko dee iPhone qof sita amba Samsungkii ugu dambeeyey, wax kasta way isku dayayaan inay sameeyaan si ay maxaa haytay nolosha meeshii doonayaan ay u gaadhaan. Taasina waxay keenaysaa sida falkan oo kale inay ku dhacaan. Marka anigu dowladda ayaan mar walba eedda saarayaa, hadday noqoto inay shaqo abuuri weydo, haddii ay noqoto in maxaa tahay anshaxa ay ilaalin weydo. Caalamka background check ayaa lagu sameeyaa qofka markuu dal tegayo.
Hubinta qofka.
Ha, waa la hubiyaa qofku ma pedophile ba, ma ciyaalkeer buu xumayn jiray, ma rapist buu ahaa, waxyaalo badan ayaa la
Marka qofka la jeegarinaya waa qofka amba waddanka soo gelaya amba taas miyaad uga jeedaa?
Qofku in la check gareey ahayd sida caalamka loo check gareeyo oo la iska hubiyo.
Aad baad mahadsantahay. Doctor.
Waxaan kugu soo noqon doonaa. Igu dhib Doctor Maxamed. Doctora, waxaad tahay doctor bartay cilmi nafsiga. Qofka dhallinyarada ah ama dhallinyarta Soomaalida markaynu eegno, waxaa hor taalla baahi lacageed, taas oo laga yaabo inay meelo xun ugu dhacaan oo mustaqbalkoodaba wax yeesha. Maxay arrintaasi ku keeni kartaa caafimaadkooda?
Qofku marka uu baahidan koowaad helo asaasiga ah, tusaale ahaan inuu cunto helo, cabitaan helo, hoy helo, waxyaabo kaluu ka fikiraa oo dabcan halkaas lacagtina ka imanayso. Haddii baahiyo kaloo badan uu waddankaasi leeyahay, sida iminka aynu Ismaaciil ka dhawaajinaya, haddii iPhone oo kale uu qofku maskaxda ku qabto, haddii hablahoo kale makeup iyo waxyaabo kaloo badan ay u baahan yihiin, haddii shaqa la'aani jirto oo waxyaabo badan oo qofku meel buu ku socdaa. Meesha ugu sareysa hierarchy waxa weeyaan waa self actualization. Qofku meel buu ku socdaa, meeshaas waxaa ka hortaagan lacag. Marka suu halka u gaadho inuu lacag helaa, lacagta hadduu waayo, marka xanuunada halkaas ka imanayaan. Waxyaaba aynu ka fikri karno waxaa ka mid ah tusaale ahaan depressionka ama niyad jabka. Waxbuu niyadda ku hayaa, waxbuu ku dadaalayaa, wixii baa laga yaabaa inuu waayo, dee niyad jabka baa imanaya. Marka xanuunada maskaxdana maadaama aada u fara badan yihiin, dee depressionka oo kale waa number one. Waxaa dunida maanta waxaa lagu qiyaasaa WHO oo kale dee 280 milyan ilaa 300 milyan bilyan ayaa maanta la nool, oo ama in ku dhow 5% populationka dunida ayaa depression la nool. Sababta waxa weeyaan waxay siilan waayo qofku wuxuu rabay iyo wixii uu awoodi karayay. Marka xidhiidh badan baa ka dhexeeya baahida lacagta iyo caafimaadka maskaxda.
Tusaale ahaan doctor, haddii marka tusaale ahaan tacadi baahidaasoo jirta ee qofkii ciddii uu hawshaa uu ka doonayay inuu baahidaa la daboolo uu tacadi kala kulmo, arrintaasi sidee inuu baahidii loo daboolo iyo arrintan kale ee tacadiga ku dhacay caafimaadkiisa maskaxeed saameyntii ku keenayso, bal haddaad isbarbardhig kooban ku samayso, sidee labadaa khatarood ay u kala culus yihiin?
De horta waxaa imanaya markuu qofku uu baahi ay jirto, deetana uu baahidii uu dareynayay markii hore uu rabay in laga caawiyo, laakiin caawimaantii uu waayo. Marka laba wax baa jiro, waxaan la dhahdo incongruency, oo waxa is yeelan waayey qofku wuxuu filayay iyo wixii aanu iyo wixii ku dhacay. Marka qofku wuxuu ku dhacayaa xaalad ah, wuxuu imanayaa ideal self iyo baa jira iyo actual self. Qofkii marka marna sibuu rabay inuu noqdo, markii dambena sibuu ku dhammaaday.
Marna sibay xaaladdu noqonaysaa.
Taas baa markaa sababaysa marka dambe inuu isla hadlo, stress ama buuq, waxyaabahaas ay ku yimaadaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Cumar Dube ayaan u gudbi doonaa. Siyaasi muddo dheer koley siyaasaddana kusoo jira ayaa tahay, doodana waad dhegaysanaysay aqoon-yahanada iyo dadka qurba jooga, xubnaha qurbaha iyo sheekhaba. Dhibaatadaas runtii bulshadana saameyn togan ku leh, sidee ayaad is leedahay haddaad soo koobto xal waa looga heli karaa oo dhibaatadaasi waa lagu joojin karaa?
Horta marka ugu horeysa asaas waa dowladdu, dowladihii ina soo maray. Asaasku waxa weeye khayraadka Ilaahay ku siiyey ee ku duugan dalka kan ee la soo saari waayey, kuwii tegey iyo kuwana dee waaba cusub yihiin ee la soo saari waayey. Waxa baahida inaga saari karaa adigoo haysta betrool iyo dahab iyo khayraad ku jira dalka oo aad ka gaajoonayso. Dhagaxan aynu ku dul soconnaa waa quartz, waa ka dhalaalaa. Bal intaad soo qaadaan iminka horteenna, bal hadda eega, wuu dhalaalaya dhagaxu. Ilmaha gaajoonaya Iyo ajnabiga ina soo gelaya, horta taasaa u aasaasa oo production baan jirin, wax soo saar baan jirin. Ta labaad waxa weeye, ninka dalka soo gelaya ee la sponsor garaynaya ee la kafiilanayo, baasaboorhkiisa in laga qaado oo kaa soo keenay dalka uu mas-uuliyaddiisa marka ugu horeysaba qabo, in la ogaado waxa uu ninkaasi yahay iyo wuxuu ahaan jirayba, biodatihiisii oo dhan baa yaalla. Waxa xun ee uu ku kacana inaan la masaafirinee halka lagaga jaro, oo isagoo sii dhadhansaday waxa ay uu sameeyey laga jaray, in dabadeedna la masaafiriyo. Inantayda dantuu u geysay waa aqalka number one, waa guriga ay ku noolayd, tarbiyadeedii, waalidkeedii, haddaan waalid jirin kuwii ka mas-uulka ahaa ee soo koriyey, in la ogaado wax walay kaliftaba inaanay baahan. Dowladdu waa asaaska. Hay-adaha inoo jooga dalka ee wax allaaliyo wax ii laga raajiciyaba 2 sannadood, 3 sannadood warwareejinaya dadka, in kuwaana la qiimeeyo, evaluation lagu sameeyo, oo waxay dalka geliyeen iyo waxay keeneen iyo waxay sameeyeenba la ogaado, abaalkoodana la mariyo, tii wanaagsanna la daayo, ta kalena dalka laga saaro. Haddee kata waxa weeyaan dadkeennu inay u noqdaan Islaam baynu nahay, islaamnimadeenna, oo qolada diinta maamulaysa ee shuyuukhda ee sheekhu inagala jooga ay iyaguna doorkooda ay ciyaaraan sidii orientation loo siin lahaa ummadda oo muxaadarooyin loo badin lahaa oo aan la marin habaabin dadka ee diintii asalka ahayd ee wanaagsanayd la sheego.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Professor.
Hibe igu soo dhiib. Hibe Ibraahim, waxaad ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Tacadiyadan aynu ka hadlayna inta badan waxay u badan yihiin haween ama hablaha dhalinyarada ah. Maxaa keenay arrintan baad is leedahay?
Horta baahiyo badan way jiraan oo dhalinyarta wadankiiba bilaa shaqo ah. Bilaa shaqaha la ahaada ee haddana waxaa jira markaa xaggii guriga waalidiinta. Waalidku kolley iyo kolley iyagu xooga way saaraano, maaha un inay ilmihii bariis un la siiyo iyo waxbarasho. Markaan kala saaro wiilasha iyo gabdhaha, gabdhaha ayaa aad uga, maxaan ku yidhaahdaa, baahi badan inamada. Habluhu waana ta lagaga faa'iideysanayo, maaragtay, waxyaalahaas lagaga faa'iideysan hadhow talona tacadiga ugu dhacayo. Haddii waalid, inkastoo waalidiintu aana deemga wax buuranba aan la haynin, haddana in ay waalidiintu xoogga saaraan oo xagga hablaha, inanta haddii baahida ay u baahanta oo dhan la wada siiyo, u malayn maayo in ay maaragtay suuqa wax uga baahanayso ama, maxaan ku yiraahdaa, lagu tacadiyeyba oo la kulmi mayso, waayo baahideedi baa koobnaatay, waalidkeed baana kafeeyey ayaan qabaa. Marka labaad waxaa jira xagga inamada waxaa jirta ciyaalku waxay yidhahdaan, caruurteedaan ka maqlay, rab waxa la yidhaha way galaan. Macnaha waxa weeye meelahaasi istaagaano, moobilada la qaadanaya, maxaan ku adu waxyaalaha tuugada oo kale ayay ku dhaqmaan inta badan. Waxa weeyaan waa in kooban, ma wada aha. Kuwa laftarkooda baahi baa keentay. Ilmihii markuu balwad yeesho, maxaan ku yidhaa, hayna aanu haynin, shaqana aanu haynin, waalidkiina aanu waxba ka helaynin, laazim suuqii wuxuu ka gelayaa, maaragtay, tuuguu gelayaa. Yaa taana waalidka ugu wacana, waalidku inay ka warhayaan ilmaha ayaa wanaagsan. Ilmaha halkuu tagayo, halkuu u baxayo iyo wuxuu ku miyan yahay ilmaha inaad ogaato. Midda kale labaad, waalidka waxaa laga doonayaa ilmaha inay la saaxiibaan. Waalidku inuu ilmaha la saaxiibo, isagana danbaa ugu jirta, ilmahana danbaa ugu jirta. Ilmahaaga markaad la saaxiibto, talooyin badan buu kaa qaadi, waa saaxiibkaahay.
Laakiin markuu aad ilmihii aan waxbaba ku odhan karin, wuxuu kuu sheegi lahaana aanad maxaan ku kaaba baqayo, adigina aanad waxbaba u sheegi karaynin, dee ilmihii markaa adiga ilmihii waa kala dheeraateen. Marka waxaa odhan lahaa waalidka, caruurtiina ka warhaya lana saaxiiba.
Aad baad mahadsantay, Hibo. Intaanan ka bixin, maadaama dhibaatadani ay habluhu u nugul yihiin, ka waalid ahaan maxaad hablaha kula talin lahayd?
Hablaha waxaa kula talin lahaa horta dhaqanka inay ilaashadaan, anshaxa waa in la ilaashado. Maaha inantu wax u geli doona hadhow toole sumcadeedii iyo sharafteedii iyo tii waalidka iyo tii dalkeeda iyo tu walba. Hadhow toole waxaana wuxuu u ahaanaya wax mustaqbalka sugaya iyada. Haddamay garatay? Marka waa inay inantu waxaasoo dhan ka fikirtaa, waa inaana wax kooban oo yaro maadiyahoo hadda hablahaasi laynoo sheegaya ee aan aragnay, laynoo sheegaya maaha aynu daawanay, waxaa laga yaabaa inaana wax badan oo buuran aanay ninkaasi aanay ka helin, ay wax yaroo fudud ya ay, laakiin iyagu kamay fikiraynin waxaan inuu dibadda u baxayo iyo wax sumcadooda iyo inuu hadhow toole ku keenayo dhaawac kamay fikirin. Waxaan odhan lahaa hablaha inay ilaashadaan oo wax walba iska ilaaliyaan. Caafimaad ahaan uma wanaagsana oo qofkan wuxuu qaba war looma hayo.
Cabdi Fataax, waxaad ka timid qurbaha. Wadamada aad ka timiday ee qurbaha, tacadiyada sidan oo kale ee Soomaalida ka dhex dhaca ee dhalinyarada baahiyahooga looga faa'iidaysanayo ma ka jiraan?
Horta tacadiyadu adduunka meel aanay ka jirin ma jirto. Laakiin bulshana waa tu ku baraarugsan oo dee hay'ade iyo dee dad baa ka shaqaynaya oo dabagal bay leedahay. Bulshana waa ta aan ku baraarugsanayn. Iminka waddankan anigu ka yimi, programka magaciisa ma ilaawe, laakiin waxaa jira hay'adan oo la asaasay oo caruurta ilaalisa. Marka waxay leeyihiin Facebook page bay leeyihiin. Qofkii markuu ilmaha yar la sheekaysto, iyagaa la wareegaya qofka detailkiisii, iyagaa la sheekaysanaya, macluumaadkii uu soo diro o dhan bay record garaynayaan, way dabagelayaan. Hadhow qofkii intay ballamiyaan oo ilmihii yaraa inuu ballamiyey ka dhigaan buu bartuu jooga ugu tegayaan. Facebook live baa la gelinayaa, waxay doonaan bay ku samaynayaan, waa la xidhayaa qofkii. Dee waxa weeye noloshiisii halkaasaa dee pedophile baa la qorayaa, khalaas, iskoon.
Marka waa qofkii tacadiga geystay.
Waa qofkii doonayay inuu geysto. muu Geysanba, maba gaadhinba.
Inuu geysto.
Marka waxaa la sameeyey dee programmada noocaas ahee dee qof waliba markaa inuu boqo oo dib isu taago oo dee naftiisa iyo sharcigiiba u boqo. Imarka halkan markaad airportka kasoo degaysid, waxaa arkaysaa dad ajaanaba iyo dadkii muwaadiniinta ahaa oo same line wada gelaya airportkii. Wax phone ahoo qofkii la siinayo ajaanabkaayoo shuruuda ku yaalaanoo inuu buuxiyo oo hadhow qabanaya Ma haysano.
ma jiro.
Marka waxaa jira dayac badan. Tan baahida haddaan usoo noqdo, anigu baahidu horta waa sida adigu iska dhigto. Life styleka aad adigu samaysato ayaa xukuma baahida. Anigu wadamadan tegey iminka dee populationka badan leh, Hindiya waan tegey. Waxaan soo arkay faamiliyo dariiqa dhexdiisa ku maydhanaya, ku qubaysanaya, haddana baahida ay ku jiraan way ku qanacsan yihiin. Etoobiyadan dariska aynu nahay intan inoo jirta waa aragteen waxa dee ka jira iyo dadkeedu siduu yahay. Innagu waxaynu nahay bulsho isjecel oo wax wada cunta. Horta lama odhan karo qof baa maanta innaga gaajo inoogu dhex dhintay marka run xaqiiqada laga hadlo. Laakiin haddaba masiibada jirtaa maxay tahay? Masiibada jirtaa waa social media wey. Waa inay arrintan fahantaan. Inankii iyo inantii waxay doonayaan inay social media caan ka noqdaan, isduubaan, ama Snapchat ha isku duubo ama TikTok ha isku duubo. Marka inankii wuxuu u baahanayaa, imanka anigu qurbaasoo kuma iman, Arbacada markay tahay bay dhalinyaradu kusoo wacayaan. Muxuu doonayaa? Khamiista iyo Jimcaha lacagtii uu ku bixi lahaa, gaarigu kuraysan lahaa, dharkuu xidhan lahaa. Marka anigu markaan imika England ka yimi, waxa laga yaabaa inaanan afar jeer bixin sanadka dhan. Inanka halkan joogaa wuxuu doonaya inuu habeen walba baxo.
Marka
Shaqo ma hayo, lacag ma haysto. Marka siduu u nool yahay baa waxay tahay sidii ummaddii qaniga ahayd, inankii iyo inantii. Baahideennii baa waxaynu ka dhignay tuwaaliya. Hargeysa soo hadda maan iman, dee mar baa jirtay aan 100-ka dollar igu filayn, mar baa jirta 10-ka dollar kugu filaanaya haddaad ismanage garayso. Marka qof waxa weeye bulshadeennii iyo dhalinyarteennii waxa waalay kharashaadka iyo waxyaabaha ay isticmaalayaan ee aan unnecessary-ga ah ee aanay u baahnayn ayaa ku keenay inay duruufo kala galaan. Marka anigu waxaan dee jeclaan lahaa arrinta shaqa la'aanta iyo arrinta dhibaatada jirtana waxaa looga bixi karaa, hal kelmad baan ku darayaa, iga raalli ahaada.
Ku soco.
Cilmiga iyo baahida. Baahida horeysa. Qofka gaajoonaya weligii waxba baran maayo. Innaga mushkiladayna haysataa, Khayraadkii dhulka aynu kala soo bixi lahayn iyo cuntadii aynu beeran lahayn iyo wixii aynu la soo bixi lahayn baynaan la soo baxayn. Marka qofkii siduu wax u baran, imaka Hargeysa Soomaali man orod, meel kasta gal, cafeteria kasta gal, inanka kabajinaha shubaya wuxuu ka yimi Kenya. Jaamacadahan inoo furanee shanta ku ka qalin jebinaysa sanadkii walba ee macna darrada ee qofku 5ta sannadood dhiganayo ee kharashka walidahay kaga baxayo. Waxaynu u baahannahay chefaf aynu tababarno. Waa in la furo iskuuladii chefafka lagu tababari lahaa, waa in la furo ilaa ka timaha jaraya, waa in la tababaro.
Ismail, xalka waynu usoo noqon doonaa, gabagabadaynu iman doonaa. Intaanan panelka kusoo noqon, waxaan jecelahay xubnaha kale ee inaan siiyo fursadda.
Hadday maanta inantu istiraahdo wax qabso, dee qabsashadii maanta wax ka xidhaysa, carqalad baa xidhaysa, wax kalaa ka hor imanaya. Dee maanta waxa hablaha looga faa'iidaysanayaa baahiyihii gaarka ay qabeen. Ta guriga marka laga yimaado, hadday maanta inantu istiraahdo shaqo gal, dee maanta qofkii managementiga meesha ka ahaa, dee systemka markuu maro, hawsha maro, dee maanta dan baa haysa qofkii, dantii baa lagaga faaidaysanaya hablihii. Dee maanta inana maanta iyadoo aanay dan hayn, dee meel bilaa dan ku mari mayso. Dee maanta anu waxaan aaminsanahay mar walba waxa ay ka imanaysaa qofka maxay ahayd meesha mas-uulka ka ah. Maanta inantu hadday u baahan tahay inay wax qabsato, waxa kharash bay u baahan tahay. Daan maanta wiil baana kharash haddaan maanta meel kasta xitaa ka keeno, dee faa'iido badan ma helayo. Laakiinse maanta inantii waxbay u baahanaysaa, dee in ku filan waalidkeed uu siinayaa. Balse maanta marka aan anigu ay baahi badan u baahan tahay, waxay is odhanaysaa qofkii kaa kafiin karee. Sababaha awgeed baa kalifaya maanta inay hablaha noloshooda la baabiyo.
Aad baad mahadsantay.
Horta maanta inanta baahideeda loogama faa'iidaysto shaqo keliyata. Waxaa looga faa'iidaysan karaa iminka ninkan wuxuu ku odhanaya waan ku jeclay. Gabadhii dhowr buu la sheekeysanayaa, ilaa aduu 2 toddobaad waxaasuu la sheekeysanayaa. Gabadhii run bay moodaysaa, daacad baaba iska tahayba. Saasuu kaga faa'iidaystay.
Marka waxaad leedahay jacaylka lagaga faa'iidaysanaya. Igu dhibnaanta.
Magacayga waxaa la Yaasmiin.
Waa Yaasmiin.
Waxaan leeyahay dee shaqo quriyata lagama faa'iidaysan karo, si walba waa loogaga faa'iidaysan karaa dumarka baahidooda. Waxaana ugu weyn oo xoogga la saaro dee waxa weeyaan waa shaqada. Haddaad maanta u Haa.
Inay gabadhu shaqo hesho.
Haddaad maanta u baahatid inaad shaqo heshid, waxyaabo fara badan, caqalado fara badan ayaa kaa hor iman karaa. Waxa weeyaan iyadoo dee waxyaabo fara badan lagugu xujeynayo, haddana dee dhibaatadii waxaa xoogga waxaa ina saara horta hawlaheeni iyo shaqadeeni iyo maaragtay hada matalanba waxa weeyaan waa hooyooyin oo waxa weeyaan dee baahidoodii kala iyagii baaba dee culayskii ugu weynaa saaran yahay. Haddana waxa weeyaan dee baahiyo dumarka baahiyadoodu wax fara badan yihiin baan leeyahay.
Dooda in badan baad dhegaysanaysa ilaa dhallinyarada iyo banalkiiba, maxaa kuu baxay?
Maanta ma jirto. Aad baydaan iyo aqoonoo jaamacado badan baydaan kasoo qalin jebin oo jaamacadaha waddanka oo dhan baan dhigaa. Hadaan kasoo qalin jebisayna moogta waynaan isla kulmin. Dadkanu waa dan dhaqan iyo diin wanaagsan. Laakiin burbur baa inagu dhacay oo dagaalkii aidhaydhkii wax badan buu ina yeelay. Waddanka markii la soo galay baahi ka badnayd ma jirin tan maanta ina haysaa, taasaa ka badnayd. Laakiin maanta waxay noo dhisan hay-adihii dhammaan badooliga. Kow, dowladdu anugu 20kii sano ugu dambeeyey jaamacadan dhigay, intaa in ka horreysayna iskuulladiiyo meelo badan iyo hay-ada baan kasoo shaqeeyey. Ani qofka iga ogi ma jiro markaan leeyahay, waayo arday baan ku dhex jiraa, moogtay habeen iyo dhaar waan dhex taagnay. Dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, kow waxaan leeyahay ajaanibka waddanka soo gelayaa wax laga maarmi waayey mooyaane yaan loo keenin waddanka. Dhakhtar laga maarmi waayey ama farsamo yaqaan kaloo laga maarmi waayey mooyaane, dee maanta annakiibaa soo saarnay 2000 iyo moogtay labadii ilaa iminkaa jaamacad dhigaa, inta arday aanu soo saarnay ciiddaa ka badan. Waa inay dowladdu ninka ay keenayso, ama Kenyaati ha ahaado ama Hindi ha ahaado, Ama moogta maxaa la Ethiopian ha ahaadee, qof kastoo ay keenayso qualification ka sarreeya oo laga maarmi waayona waa inuu keenin. Laba, haddii la keeno waa in sharciga dalka marka ugu horeysaba loo akhriyaa, probation time la siiyaa, waqti ku meel gaadha. Waqtigaa ku meel gaadhka waxaa la eegayaa aqoontiisii, inuu waddanka uga faa'iideeyey, akhlaaqadiisa iyo dhammaanba. Waxaana la soconayaa hay-ado wanaagsan baynu leenahay oo moogta u xil saaran, hay-adahaas wayna xoojiyaan. Anu strategy management baa ku jira, moogta maxaa la professionalkayga shahaadooyin badan baa sitaa oo moogta kala duwan, mastarada kala duwan. Mid ka mid ah waa strategy management, istaraatiijiyadda dowladda cusub ee 5ta sannadood soo socota.
Mawduucana aynaan uga bixin, waxaan jecelahay fursaduna ay inoo wareegto.
Waa inay ku jirtaa sideebaa loo dabooli karaa baahida dhalinyarta. Ta kale saddexaad waxa weeyaan wasiirkeena warfa moogta qaybta warfaafinta iyo technologygu waa in laga daba tagaa dadka isticmaala aaladan maanta technologyga, taasaa baabiinaysa saxaafadda dadka ka shaqeeya. Inkastoo jaamacado badan maanta aad ay uga soo baxeen oo ay kow ka tahay New Generation iyo jaamacado kale, waa in aqoontoodana la kordhiyaa. Laba, guddiga moogta maxaa wanaag faristu diinta kama mas-uulaha, dhammaanba shacbiga Somaliland oo dhan baa ka mas-uula. Wasiirka diintiya awqaaftana waxaanu leenahay waa in la xoojiyaa wacdigelinta dadweynaha.
Waad mahadsantay.
Xagga mutu dhaqanka waa
Aad baad mahadsantay. Waxaan u iman doonaa Sheekh Cabdiraxmaan, isaga oo waqtiguna inagu kooban yahay, intaana xubnaha kalena waynu kusoo dhaweyn doonaa si waqtigana uga faa'iidaysano, maadaama qaybtii dambe barnaamijka aynu ku jirno. Sheekh Cabdiraxmaan, sida imika dooda xubnaha doodaya ka muuqata, tacadiga hablaha gaar ahaan ku dhacaya dhalinyaradu keliya kama imanaya ajaanibta waddanka imanaysa, sidoo kale mas-uuliyiintii dowladda iyo dadkii meelaha sarsare ee maamulka joogay ayay ka imanaysaa. Guddi ahaan, gaar ahaana culimada si guud, rool intee leeg baad ku leedihiin arrintaas inaad dadka ka wacyigelisaan, isla markaasna aad bulshada ka baraarujisaan?
Su-aashaas ay weydiisay, horta anugu guddiga muddadii aan ka tegey ilaa hadda cilaaqaad yarna waan leenahay, laakiin waxaan runtii suuqa ka helaa information ah run ahaantii inay waxna qabtaan, dadaalaan, laakiin meesha uu ducfiga ka haysta waxaa weeye nimanka dar Ilaahay u shaqaynayo ee dadaalayo run ahaantii gacanta waa ku yarta, gacansiinta waa ku yartahay runtii. Waxaan idiin sheegayaa haddii guddiga runtii si akaademiya loo saacido oo loo gacan qabto oo mataqaanaa budget fiican la siiyo, informationka dadkaa soo siiyo, waan idiin sheegaya informationka yani qoladan mataqaanaa shaqaalaha dowladda iyo dadka xaafadaha degan ayaa soo siiya. Maamada waxay tiri wasaaraddu waa inay xubin kasta ku yeelataa. Wasaaradda horta mukhaabaraad maaha, aan kuu sheegaya. Wasaaraddan wacyigelin bay samayn karaysaa, ama awqaaf ha noqoto ama wanaag fadhiista. Laakiin berigii anigu aan guddiga hayay 2014kii 15kii ayaa immigrationka waxaan u geynay waraaq aan leenahay dadka ajnabiga imanayo airportka ha lagu siiyo waddanka inay sharcigiisa, dhaqankiisa, diinta iyo sharciga iyo dhaqanka inay ilaashaan, ninka ku xadgudba in tallaabo sharci laga qaado.
Ma hirgashay taasi?
Warqadii waana laka qaaday, lama hirgelin. Ha, waa la joojiyey, waxbana lakama qaadin, waa la iska day. Marka waxaan leeyahay immigrationka wuu shaqeeya, qof kastoo ajnabi oo dalka yimid cidda keentayna wuu hayaa, halkay degaanna wuu hayaa, markay dalka soo galaanna wuu la socdaa. Bal waxaan idin sheegayaa dad fara badanoo xataa wax siri forjargareen way qabteen, gacantay ku dhigeen, way ku mahadsan yihiin, laakiin awoodooda waa yartahay iyo dhaqaalahooda. Runta markaan kuu sheego, aad bay u yartahay. Dadkan voluntary ku shaqeeya, askariga habeenkii soo jeedaya intuu qaataa Ilaahay baa og, runta markaan kuu sheego, laakiin wax dalkan Ilaahay baa ilaashanay. Marka anu waxaan rabaa inaan u soo noqdo, dhibaata waa jirtaa, laakiin xalligeedu muxuu yahay? Xalligeedu waxa weeyaan inay dowladdu isxilqaanto, dadweynahanu isgartaan, tujaarteennana ay mataqaanaa budget sameeyaan voluntarya oo runtii lagu dhiirigelinayo dadka voluntaryga u shaqeynaya in wax la siiyo, wax loo qabto. Waxaan u baahanahay inaa isgacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Anigu waxaan leeyahay dowladda keliya yaan loo soo jeedin. Dowladdu runtii dhowr iyo 48 wasiir iyo wasiir ku-xigeen baa la magacaabay, inay ka soo bixi doonaan hawshooda Ilaahay baa og. Dhaqaalaha dowladduna waa naqa, cid wax nasiisaana ma jiro. Innaga inaan waxayna intaanu isku noqonno, aynu iskaashanno oo Ilaahay tala saarano, dalka dhibka ka jira wax waan xallin karnaa. Inimadana shaqada waa loo samayn karaa.
Kuwan jaamacadaha ka baxaynaya cid ka sugana, iyagu ha shaqaystaan.
Ismaaciil, tacadiyadan aanu ka hadlaynay inta badan waxa geysta ama lagaga dacwoonaya ragga qurbajoog ha ahaadaan oo Soomaali ahaadaan ama ajaanib ama madaxda dowladdaba ha noqdaan. Yaad kula tahay arrinta yaa looga dacwoonaya maadaama dowladdiiba ku jirto?
Horta sideedaba waxa weeye tacadiga cid walba u geysataa baa yimaada, maxaa tahay, xilliga summer time oo kale waxoogaa yar soo urursada oo lacagtan halkan ku burburiya, tamasha u yimaadaan, taasoo nagu dhigaya. Marka sideeda waxa weeyaan, horta waa in maxaa ahayd qofkan kale ee magarasa ajnabigana isaguna waa la mid. Ka ajnabigu isaga shuruudaha xidhaya markuu immigrationka yimaado, de waa in wacyigelin la siiyaa. Politicianadii amba dadkii dowladda u shaqeynayay ayaa ku jira. De waa horta waxa weeyaan in dadka caalamka waxa la isticmaalaa waxa la yidhaahdo, maxaa ahayd, ina mystery caller. Soomaaliya waxay ku noqonaysaa dad baa dad matala, sida walaalkay uu kala waashadeer oo kale. Qof baa qof matalaya oo iska dhigaya, maxaa ahayd, qof tabaalaysan amba dhalinyaro ah, inaan qurux badan oo kale oo dhibaataysan. Deedna maxaa ahayd, way expose garanaysaa. Qofkii bay soo saaraysaa, xidhiir bay la samaynaysaa. Deed marka la arko on the spotka ayaa la qabtaa. Inaga waxaasaa naga maqan. Wacyigelin badan in la sameeyo weyaan, awareness campaign baa la yidhahdaa. Dee caalamka name and shame baa la yidhahdaa, ya qofna sharciga kama weyna, in qof kasta sharciga la hor keeno, ha in amba xasaanad ha lahaado ama yaw lahaanin. Haddii qofku uu adigeyso inuu dad badan waxaa jira qofkii aan ogolayn xitaa duruuf u geysay aan xitaa inuu xitaa kufsadaba, taasina ay keento inaanu maxay tahay qofkii dumarka aanay report garayn iyadoo sharafteeda ilaashanaysa. Marka waxyaalo badan baa jira, laakiin waa in dadka la tusaa in sharcigu ka weyn yahay qof kasta.
Kolley qaybihii dambe barnaamijka ayaynu kusii siqi doonaa, kusii siqaynaa. Dr Maxamed Cabdulaahi Cali, doctor, maadaama dhacdooyinkaasi dhacayaan oo sida imika barnaamijka iyo dooda aynu ka maqlaynaba ay jiraan kiisas kala duwan oo dhacay, tala ahaan sideed isleedahay qofku isagoo oo hadduu evenba ku dhaco oo arrintaas uu qofkii wax ka qaato, sideebuu dhaawac qofkii kasoo gaadho oo uu kadibna xanuuno nafsiya ay ku dhacaan uga badbaadi karaa?
Iminka kaysaska dee dhakhaatiirtu la kulmaan waxaa ka mid ah inan inta la faraxumeeyey, deetana cadaalad u baahnayd, kadibna odayaal intay dee meel ku shireen iyadoo aan joogin waxba laga weydiin, deetana ciddii tacadigaa geysa la iska fasaxay. Taasina marka la yidhi waa arrinkii aynu weligeen ka xaali jirnay, odayaashay ka heshiiyeen, ciddii hawshaa gesheen la iska fasaxay. Marka qofkii hawshaas ku dhacdayna wuu dareemay marka in dee tacadi weyne ku dhacay. Halkaasay ka bilaabmaan xanuuno nafsiya oo deedna qofkaasi uu marka dambe noqday inuu tago goobihii caafimaadka oo waxyaabaha dhakhaatiirtu had iyo jeer ay la kulanta ay tahay. Marka waa hal tusaale oo ka mid ah haddii qofku cadaalad waayo, marka wax ku dhacaan loo garaabi waayo, xaqiisi u waayo, in dabcan nafsiyan uu qofkaasi isku buuqayo.
Profesorkii gudhi. Professor, waxaad tahay professor in badan wax ka soo dhiga jaamacadaha dalka. Arrintan tacadiyadan aynu ka hadlaynaa ma ka dhacan jaamacadaha dalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Uma malaynayo 3da saacadood ee ay ku jiraan jaamacadda in dhexdeeda ay ku dhacaan tacadiyadan weliba aada caawaad ka hadlaysiin oo ah inay natii moogta maxaad eeshu sheegaan ay dhaqan xumo kula kulanto jaamacadda dhexdeeda. Intaan joogay weli kumaan maqal macallin baa inaan moogta maxaad eeshu sheeg dhibi ka soo gaadhay ama arday baa inaan ardaya ardayad moogtay, maya.
Aad baad Mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
maya. Weli ma hayo.
Waxaa tahay qurbajoog. Qurbajoogta waxaa lagu eedeeyaa inay intay maxaan ku dhahday waqtiyada fasaxa kusoo noqdaan dhulalka Soomaalida ay hablaha uga faa'iidaystaan baahiyaha ka jira deegaanada Soomaalida. Maxaa ka jira arrintaasi kula tahay?
Horta marka ugu horeysa ka faa'iidaysiga baahida qurbajooga kaliya maaha, dee waa la badan yahay. Xaggaa buu ka jirtaa oo dunida meel aanay ka jirin ma jirto. Anigii hore idiin sheegayey, imika intaan halkan fadhiyay waxaan sawirayay kambani aan maalin ka shaqaynayey, inan yaroo aada u da'yarba managerkay doonaysa inay fasax ka qaadato. Marka waxyaabo dee shakhsiyadeeda ku xun ayay markaa managerkiisi ay fasaxii uga hesho. Marka horta dhibaatadani meel walba way taallaa, laakiin dee haddana waxaa jira xakamayno iyo sharciyo. Dadkani macallimiin bay leeyihiin, Dadka carruurta kubadaha baray leeyihiin, askar bay leeyihiin, Dowladday leeyihiin, qurba joog bay leeyihiin, cid walba way ku jiraan.
dadka taxadiyada geysanaya.
Runtii way jiraan dad badan oo qurba joog oo dhibaatadaa geysta. Waxaanay u geysanayaana kowka waa sharciyadda Somaliland taalla, waayo waxaa laga yaabaa Ingiriiska wixii uu ka samayn lahaa inaan ku dhicin, oo sharci ahaanna sharcigii qabanayo, baahi ahaanna dadkii ladan yihiin oo dee aan baahi badan oo dee riixaysaa dadkii. Laakiin dadka waxaan kula talin lahaa kolleyba hadday dambaabayaan inay wadamada kale dunida iska qabtaan oo ay dalka iyo dadka hagardaamada ka daayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Xalkeenu kusoo dhawaan doonaa professor, waxaan siin doonaa Professor Cumar Dube. Professor, kolley doodu gabagabadii baynu maraynaa, adigoo soo koobaya, xalku muxuu kula muuqdaa? Dhibtii waad maqashay, doodii dhinacyadoo dhan waad maqashay, aqoon-yahankii, dhalinyaradii, haweenkii, xalka?
Waxaa doorka ugu weyn qaadanaya wasaaradda arrimaha gudaha. Dalalka kale waxaa jira niman la yidhahdo cumda. Cumduhu Sacuud Carabiya iyo dhulka Carabta ah ninbaa xaafadaa ka mas-uula, waxaana hoos yimaada istikhbaaraad badan oo ka shaqeeyo og aqal walba inta u hooyata iyo inta gasha iyo inta soo siyaarataba og iyo ajnabiga. Marka waxa weeye doorkani waa doorkii dowladda haddii akata. Waxaa kale oo dhani baahidaa aynu sheegayno waa wax soo saarka iyo wixii la doonay maalgashi inoo samaynaya ee shaqo inoo abuuraya. Horta kuwaasi waa kuwa la doonayo in ay soo jiidato wasaaradda baacmishtarku
si heerka nololeeda bulshada kor loogu qaado,
ay isu bedesho. Waxa weeye tan kale ee saaxiibtinimada iyo xidhiidhka ambaasadoorradeenna xaggaa jooga dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda hoos yimaada, kuwaasina inay doorkooda ciyaaraan oo ay raadiyaan wax dalka kan ideologiga markay ka dhaadhiciyaan in wax maal gashada ay keenaan. Haddii akata waxaasoo dhan baa dowladdii hoos yimaada.
Iisana koob.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan kaga baxayaa midnimada Somaliland inoo ilaaliya.
Waa mahadsantahay.
Waayo, igu soo dhib. Xalka maxaad u aragtaa?
Xalka waxaan u arkaa in dhammaanba ajaanibka Jamhuuriyadda Somaliland jooga ee qualificationka ay haystaan dadkii waddanka u dhashay waa in la joojiyaa. Waa qodobka labaad, si ay fursad u helaan dhalinyarta aanu soo saarna jaamacadaanu ka soo saarnaa.
Doctoorka inoo soo gebagabayn doona.
Adigoo inoo soo koobayana, xalka maxaad u aragtaa?
Xalka maxaad uga aragtaa iyo taladaada u dambaysa?
Waxa weeye horta ninkii waxaan sameeyey ee ayaynu marka hore waxaynu halkan uga hadlaynay waxay ahaa ninkii anshaxumada iyo dhaqan xumada waddankeena la soo galay. Waa in horta la xidhaa, isagoo oo la xidhay oo uu halkan liinta si macaan uga sii dhargay, deetana la mastaafuriyaa. Gabdhaha labada hablood ee la sheegayay ee iyaguna ku jiray, si aanay kuwa dambe aanay iyaguna waa in iyaga laftirkooda iyagana la xidhaa oo ay arkaan dhaqan xumada ay sameeyeen jazaa'iga ay leedahay. Waalidkuna waa in uu ilmahooda uu ka warhayaa, wiil iyo gabadhba waa inay waalidku xooga saaraan ilmaha ay ka warhayaan.
Adigoo magacaagana ku bilaabay.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Juweeriye Maxamed. Horta doodan in badan waan dhegeysanayay, hase ahaatee waxay soo gaadhay xalkii bay soo gaadhay. Xalku wuxuu noqonayaa sida inantani sheegtay, aan fikirkeeda ku raacay, in shuruucda dalka Somaliland u yaala iyo dhaqankeena iyo diinteennaba inagoo eegayna aynu ajaanibta soo gasha markaaba loo sheego oo loo akhriyo. Taasan xalka warka.
Way, waad mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Doctoorka ayaan kusoo gebagabayn doonaa. Doctor, kolley si fiican baad guntiga gebagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa. Biyo meel godob bay iskugu yimaadaan. Maadaama doctor tahay, dhacdooyin badanna laga yaabo inaad goobjoog u ahayd oo dad dhaawacyo ka soo gaareen tacadiyadaas, maxay tahay talada u dambaysa ee aad u soo jeedin lahayd guud ahaan dhalinyarada, amba ha ahaado shaqadoon amba ha ahaado dhalinyaro kale oo baahiyo kale ay u geeyeen in dad dhiba ay ka soo gaadhayso ay la macaamilaan?
Dhalinyarada hal talaan hal waanaan usoo jeedin lahaa. Weliba gaar ahaan hablaha. Dee dowladda iyo mas-uuliyiinta waddankana laba talo ayaan usoo jeedin lahaa.
Hablaha waxaan odhan lahaa talada ah waxaan ka waanin lahaa social mediaha. Dee waad la socotaan bahalkan TikTok la yidhaahdo, hablo aad bay u isticmaalaan. Kaasi marka wuxuu soo jiidanaya indho fara badan oo keliya maaha dadkii dadkeenay gudaha ku noolaa, laakiin xataa ajaanibka imanaya ayaa waxa markay daawadaan waxay u arkayaan wax iska caadiya in inanta meel shaaraca lagula kulmi karo, meel shaaraca lagu dhukan karo, maadaama ay waxyaabaha daawadaan waxay u malaynayaan wax iska bannaan. Marka waxaan ka waanin lahaa arrimahaas in laga waantoobo. Dowladduna sida talooyin badan soo jeediyey inay dee adkayso shuruucda ajaanibku markay waddanka yimaadaan lagula dhaqmayo, gaar ahaan inay ay aqoon u yeeshaan markay kasoo degaan airportkaba shuruucda waddanka u taalla iyo waxyaabaha aan laga ogolayn. Qodobka labaad aan usoo jeedin lahaa waxa weeyaan waxyaabaha mararka baahiyahan keenaya waxaa ka mid ah, weliba marka dee researchka dib loogu noqdo, dumarku way uga nugul yihiin xanuunada. Saddexda waxay ugu badan la yidhahdo dumarku way uga badan yihiin xanuunada nafsiga ragga waxa weeyaan unemployment ratekooda ka sarreeya kan ragga. Marka in shaqada tixgelin la siiyo si marka u helaan xorriyad ay baahidii lacagta ay markaa u yaraato.
Weliba Cabdifataax, adigoo isoo koobaya, xalka maxaad u aragtaa?
Wallaahi xalka waxaan u arkaa, horta marka ugu horeysa Ilaahay dee hayna waafajiyo khayrka iyo wanaagga. Dadka tihii baa ku dhacay baan odhan karaa, masiibo guud baa iska jirta. Waxaan odhan lahaa baahiyaadka wixii aan necessary ahayn, sidaan horeba uga hadlay, duruuftu berigii hore waxaynu hayn jirnay qofkan khamri buu cabaa, wuu qaylaa, shiishad buu cabaa, xeshad buu cabaa, waxaasaa keeni jiray duruufaha qofku inay extra noqdaan. Laakiin bahashan social mediaha imika inagu soo kordhay, marka inankii waa inuu labistaa maalin walba markuu clip iska duubayo, inantii waa inay labisataa, waa inay dhar heshaa, waa inay gaari ay isku duubaan helaan. Waxaan oo dhan ba waxay keenayaan qarash sidii inaad Maraykan ku nooshahay oo kale. Marka waxaan odhan lahaa wixii aan muhiim ahayn aynu iska dayno, danteenna aynu raacno, dad la haysta duruuftay ku nool yihiin aan noqono.
ha laga maarmo, Waa mahadsantahay.
Way Ismaaciil udhib.
Halka waxaan odhan lahaa horta dee baahida keenaysa waxa weeye shaqo la'aanta. Marka dowladdu inay role weyn ka ciyaarto, roolkaas oo ah haddii aanay shaqo hayn in work placement loo sameeyo, sidii caalamka waxaa la isticmaalaa waxa la yidhahdo national service ama shaqo qaran. Shaqo qarantu maaha inay ciidan noqdaan. Qofka raba inuu baalkii maxay tahay architect noqda, meel baa la geynayaa. Qofka raba inuu maxay tahay macallin noqda, waa macallin ahaan buu ku shaqaynaya, iyadoo mushaar yar la siinayo. Qofka raba inuu maxay tahay engineer noqda, kadalik waddooyinka samaynaya. Marka waa lagaga faa'iidaysanayaa, qofka khibrad buu ka helayaa. Dhibkeena haysta waxa weeyaan academically dadku markay kasoo baxaan dee experience ma leh, caalamkana waa la isku dhex wadaa. Marka haddii ay dowladdu xitaa ay intaba wax la helayo, at least waxay ahayd 2 sano oo shaqo qarana oo maxaa ahayd qofka ku yeelanayo Si uu barnaamijkan uga baxo.
Waxaad leedahay dadka hala kala mashquuliyo, dhalinyarada hala mashquuliyo. Aad baad mahadsantahay.
Sheekh Cabdiraxmaan baa inoo soo gabagabeynaya. Xalka maxaad u aragtaa, sheekh?
Bismi illah alxamd. Horta towfiiqda Allah ina waafaji. Waxaanu intaa caawo saacadda iyo xoogaaga u joogno waxaa weeye inaan dalkeenna iyo caruur dadkeenna iyo caruurteenna badbaadino. Horta badbaadada Ilaahay baa gacanta ku hayo, dad islaamana waynu nahay. Haddii qofku muslimku yahay ka run sheegi waayo, ma badbaaday. Midda xaqiiqada ah wey. Qofku markuu muslim yahay xuduud buu leeyahay, xadka hadduu dhaafo inuu khasaaray buu ogyahay. Dalka xil baa naga saaran, dadka xil baa naga saaran, diinta xil baa naga saaran, dowladda xil baa naga saaran. Marka waxaan qabaa qofka shakhsiyan inuu isu xilqaamo waa muhiim. Taa anigu arka wey, isagoo nin diiniya inuu isu xilqaamo. Anigu marka aan ka hadlayo ama guddiga aan mas-uul ahaa ama aan qabtay, igama aysan ahayn inaan cid eeday, laakiin waxay iga ahayd war dhibaataa jirta, dhibaatada jirta waxaan keenayo horta aan xallin, war aan ilaashanno dal Ilaahay intaan naga siiyey. Anugu dalal fara badan baa soo maray, muddo 30 ilaa 35, 40 sana dibadda ku maqnaa. Hadda 15 sanaan waddanka jooga, 4-tii sanaan haya wax badan baa ii baxay. Waxaan arkaa waxa weeye dadkeenna run ahaantii dad wanaagsan weeye, laakiin waxaan u sheegayaa in lagu soo duulay, social media ku soo duulay, dad ajnabiga ku soo duulay, kuwo kaloo nalajaara ku soo duulay. Marka qofku waa inuu foojignaadaa, qof foojigan waa inuu noqdaa. Islaamnimo iyo diinnimo iyo dalnimo iyo wadannimo waa inuu u foojignaada. Waxaan kusoo khatimaya waxa weeye War islaamka aynoo xalli, haddaan islaamka qaadano dhibkan waa ka baxayn.
Intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqaynta toddobaad kastoo soo daawanaysan stuudiya TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan caawa waxaynu kusoo qaadanaynay tacadiyada ka dhasha ka faa'iidaysiga baahiyaha dhalinyarada ee maanta.
Barnaamijku waxa uu si gaar ah iyo si guudba ugu mahadnaqayaa marti sharafta kala duwan ee barnaamijka caawa martida noogu ahaa ee waqtigooda noo soo horay oo ugu horeeyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah gudoomiyihii hore ee guddida xumaan reebista iyo wanaag farista ee Somaliland, aqoon-yahan Ismaaciil Cali Jaamac, Cabdifitaax Siciid Maxamed oo ka mid ah qurbajooga reer Somaliland, siyaasi Cumar Dube Cali Yare oo ah gudoomiyaha jaamacadda Xiis ahna siyaasi madax bannaan, iyo sidoo kale Doctor Maxamed Cabdilaahi Cali, doctor ku takhasusay cilmi nafsiga. Sidoo kale barnaamijku dadka u mahadnaqayo waxaa ka mid ah Hibe Ibraahim Saacadoole oo iyaduna barnaamijka nagala qayb gashay. Waxaa isaguna ku jira Professor Mukhtaar Xuseen Barkhad, VIP loo yaqaano, oo ah professor wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo martishada kala duwan ee barnaamijka iyaguna nagala qayb galay ayaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa. Barnaamijka lamada intaanu iskugu imanayno, aniga asxaabteedu waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo
nabadgelyo.
Waa dawo, waa fitamiin, waa caafimaad, waa xusuus kordhin.
Haye.
Ee cashada iyo qadada iyo qureecda midna Berbera tuunayaan laga waayay. Distideenna Berbera tuuna hadday iiga dhadhami weydo, distidaa iyaanu shaqaysku leeyahay. Berbera tuuna beri hore maxay noogu imaan weyday? Xaggay ku maqnaayeen? Ilaan cuntadu nafaqaba kama soo hadho, laakiin hadday jidhka ii tego oo dhan uu soo noqonaya. Talo jiimta ma gala, waan geli.
Inaad hesho deegaan xasiloon, amni ah oo aad ku kalsoon tahay dhismihiisa iyo quruxdiisu waa qayb ka mid ah degnaanshahaaga iyo jaangoynta nolol maalmeedkaaga. Shirkadda guryaha casriga ah Vista Real Estate waxay kugu bishaaraynaysaa xaafadda cusub ee Cabiir Villas oo lagaga bineeyey magaalada Hargeysa, waxaana ku jira guryo si ashqaraar leh loo qaabeeyey. Dhismayaashan waxay ka kooban yihiin hal dabaq ama G+1 oo midkiiba yahay shan qol, afar musqul iyo baarkinkii oo kuu qaadi kara ilaa saddex gaadhi. Guryahan oo lagu dhisi doono muddo 14 bilooda, shirkaddu waxay kuu fududaysay qaabkaad lacagta u bixinayso, taasoo ay kaaga dhigtay inaad u bixin karto afar jeer oo kala duwan oo ah inta guriga dhismihiisu socdo. Xaafadan cusub waxay ku taallaa galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Ammaano Iskuul dhabarkiisa. Fadlan ka mid noqo dadka nasiibka u helay inay degaan deegaan qurux iyo qaaya leh oo la xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran.